Shantii qof ee markabka saarnaa ayaa ku dhintay shilkaasi. Haraaga ayaa waxaa baari doona khubaro caafimaad, taas oo qayb ka ah baaritaanka wixii khaldamay. Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu soo celin doono riyadii Maraykanka, isagoo khudbad ka jeedinayay siyaasaddiisa dhaqaale ee uu kusoo bandhigay Chicago. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in diiradda uu saari doono canshuuraha laga qaado dadka maalqabeenka ah si ay u bixiyaan tallaabooyinka amniga qaranka. Ugu dambeyntiina, Morocco ayaa u yeeratay safiirkeedii u fadhiyey Sweden kadib markii kitaabka Qur-aanka ah lagu gubay mudaaharaad ka dhacay magaalada Stockholm. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Rabat ayaa falkan ku tilmaantay mid gardarro ah oo mas-uuliyad darro ah, xilli Muslimiinta ay u dabaaldegayeen mid ka mid ah maalmaha ugu fadliga badan taariikhdooda. Sidoo kale waxaa cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo sheegay in kuwa u oggolaaday ay ku lug leeyihiin arrintan. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Kowsar.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad ayuu umahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dibadbaxyo ka dhashay dil ay booliska Faransiiska u geysteen wiil dhalinyaro ahaa ayaa ku baahay dalkaasi. Booliska iyo dibadbaxayaasha ayaa isku dhacyo ku dhex maray agagaarka magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska. Rabshadaha ayaa badankood ka dhacay dhismaha Nanterre oo ay ku yaalaan xafiisyo badan, halkaas oo lagu toogtay wiilka 17 sano jirka ahaa, waxaana loo xirxiray rabshadahaasi ku dhowaad 80 qof. Faahfaahinta warkaasi waxaanu ka wareysanay Khadiijo Qalanjo oo ah wariye degan Faransiiska, gaar ahaana magaalada Baariis, waxayna u warantay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Cabdiraxmaan, maalnimadii Talaadadii abaarihii 8:15 ayaa waxaa ka dhacay toogasho lagu dilay wiil dhalinyara, arday 17 jir ah oo lagu magacaabo Nahel, wiilkaasoo u dhintay dhaawacii ay booliska ay xabadii ay ku dhufteen.
Marka bal ilaa hadda wiilkaas tan iyo dhimashadiisii dowladdu wax falcelina ma ka samaysay falkaas?
Markii ay dhacday toogashada wiilka loo geystay, isla markiiba booliska ayaa waxay sheegeen in wiilkaasi uu amar diido sameeyey, booliskana u awood sheegtay gaariga si xoogan in uu uga baxsado meesha, kadib markay isku dayeen in ay istaajiyaan, ay xabadda markay ku dhufteen ay wiilkii nafta ka baxday. Madaxweynaha wuu hadlay, wuxuuna sheegay in ay shacabka isdejiyaan. Halka uu dhibaatada ka dhacday Nanterre ee qeybta Rue de Sèvres la yiraahda ee 92 ayay ka dhacday dhibaatada oo ah ee galbeedka magaalada Baariis. Marka ciidamada ayuu la hadlay in la howlgeliyo. Labada dhinacba baaritaan ayay dowladda u saareen. Xafiiska ee dacwad oogaha Nanterre ee qaabilsan xaafadaasi iyo magaaladaasi ayaa loo xilsaaray.
Waxaynu ognahay in durba kiiska xaaladiisa adkaatay, dalkoo dhan iyo guud ahaan Faransiiskana uu saameeyey, mudaharaada meelo kala duwan ka socdaan, Baariis lafteeda askar badan lasoo daadiyey. Bal filashadu waa sidee? Maxaa laga filaya xaal sidoo ku dambeyn doono?
Intii ay toogashadaasi dhacday, dadku waxay u arkaan shacabka in ay ahayd toogasho ulakac ah ee loo geystay ardaygaasi yar 17 jirka ahaa ee dugsiga sare dhiganayay. Dhammaanba dhalinyaradii iyo waalidiintii ayaa kaceen. Waxay leeyihiin waa dil ulakac ah uu geystay ninkaasi booliska ah, balse booliska ayaa waxay isku difaaceen, sida ay sheegeen, in amar diido uu sameeyey, sidaas daraaddeeda ay booliska u toogteen. Maadaama hadda dowladda ay u xil saartay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Nanterre ama magaaladaasi, laba dhinac ayaa laga dhigay kiiska: kiis difaaci doona ee dilka wiilka loo geystay inuu yahay ulakac iyo kiis difaaci doona in uu yahay amar diido uu sameeyey oo booliska ayna isku difaaceen.
Marka dhanka shacabka markaaynu ka eegno, xaaladda guud ee nabaddu ma degan tahay mise rabshaduhu inay sii socdaan baa la filaya?
Cabdiraxmaan, dowladdii markay hadashay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa Darmanin ayaa hadlay shacabka si loo dejiyo. Xalay labadii habeen ee lasoo dhaafay, Talaadadii ilaa xalayto, magaalada meel kasta way kacsaneed. Gawaarida ayaa la gubayaa, meel kasta boolis lagu arko, magaalada aad ayay u kacsan tahay. Maadaama uu la hadlay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynihiina uu hadlay in arrinta la dejiyo, 2000 oo ciidanka booliska ayaa lagu hareeriyey isla magaaladaasi Nanterre keliya. Waxaa la leeyahay waxaa laga warsugo dowladda. Hadda booliska wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, dhanka baaritaanka ayuu ku jiraa, kadibna maxkamad ayaa loo gudbin doonaa oo ku saabsan qeybta booliska qaabilsan.
Wiilka dhibaatada soo gaartayna waalidiintiisa ayaa wada abaabul socod nabadeed iyo dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo dilalka goonigooniga ah ee ka socda magaalada Baris iyo hareeraheeda dhalinyarada ee ku timid muddooyinkii dambe ee ugu dambeysay inay dhaceen laba fal oo kanoo kale ah. Sidii loogu gudbi lahaa banaanbax ayaa la diyaarinaya. Dowladdana waxay diyaarisay in kiiskaasi si fiican loo baaro. Maxkamadda ayaa caddayn doonta, maalmaha soo socda ayaa shaaca laga qaadi doonaa.
Taasi waxay ahayd Khadiijo Qalanjo oo ah wariye degan Faransiiska oo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil uga waramaysay dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi. Markana Puntland ayaa markii ugu horreysay ka falcelisay waraysi uu wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur uu siiyey BBC da, kaas oo uu ku sheegay in Puntland aysan diidanayn howlaha deyn cafinta, balse ay qabto tabasho siyaasadeed oo kale. Laakiin wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa isna BBC da u sheegay in Puntland ay kasoo horjeedo hanaanka deyn cafinta, dalbadayna in la hakiyo howlaha socda. Waxa uu intaasi ku daray inay jiraan xeerar badan oo aysan ku raacsanayn dowladda federaalka ah. Wasiir Maxamed Dhabancad ayaa u waramay madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC Muxidiin Axmed Rooble oo marka hore weydiiyey sida uu u arko hadalka wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka.
Muxidiin, anigu run ahaantii ma raba inaan u jawaabo wasiirka oo wasiirkii Soomaaliya weeye, laakiin waxaan jeclahay sida waxu jiraan inaan ka hadlo. Waana dhegeystay waraysigiisa halkan aad kaga qaadeen. Sida uu hadalka u dhigana waxuma jiraan. Hanaanka loo marayo ama tubta loo marayo deen cafintuna waa inay marka hore ku salaysan tahay heshiiska Soomaaliya, oo ay tahay in laga heshiiyo qawaaniinta ama shuruucda deynta lagu cafinayo saacidaya, in laga heshiiyo hanaanka dowlad dhiska dalka Soomaaliya oo hanaanka federaalka ah, sida awoodaha loo qaybsanayo, sida khayraadka imaanaya markii deynta la cafiyo. Waxa loo gogoldhigaya waxa weye in deyn la qaato cusub. Soomaaliyana weli heshiiska ma ahan deeqahaas ama maxaa la yidhaha deynta imaanaysa wadaaggeeda. Marka waxaan leenahay waxa weeye ha heshiisa Soomaali, shuruucda shuruuc heshiis laga yahay oo wadatashi ku dhisan ha noqoto. Markaas baangeedi socodka dhammaystirkiisa oo ay ku jira deyn cafintu la aadaya.
Waay, marka wasiir, arrimaha deyn cafintu ma ahan howl hadda bilowday. Ilaa dowladdii hore madaxweyne Farmaajo, ilaa tii xilligii markii koowaad ee Xasan Sheekh la doortay, ilaa qayb ahaan dowladdii Sheekh Shariif, heshiisaadka intaa oo dowladadoo kala duwan intay deen cafinta kasoo shaqeynayeen aydan dalban ama aydan kor u dhihin, xitaa haddaad u dhahdeen hadda aad kor u leedihiin, maxaa waaye?
Run ahaantii Puntland mar walba waxa ay qabto kor bay u dhahaysay. Intii shirar la isugu tagay, haddaad dib u raacdid intii dowladood ee hore ee dowladda federaalka ahayd, markii kumeel gaarka laga baxay ee lasoo bilaabay hanaanka deen cafinta, ee shuruucda la rabo in la hormariyo ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku ay raadinayaan, dhammaan mar walba dowladda Puntland waxay ka lahayd aragti. Waxay dhahaysay heshiisyadan wada maaragtay wadar ogol ha lagu dhiso qaabka aan u rabno. Sababtuna waxa weeye dalku markuu federaal noqonayo, federaalnimada hanaankeeda iyo dowladdaani sida dhismaheeda ku dhammaystirmayo ayaan aragti ka leenahay, halka ay Muqdisho iyadoo aragti kala qabto. Marka aragtidii qabtay ayay waxay rabaan inay shuruucdii ku dhisaan. Annaguna waxaan leenahay war miiska ha la isugu yimaado, ha laga heshiiyo.
Luuqad fudud waxaa noogu sheegtaa wasiir, waxa aad doonaysaan ma in deen cafinta iyo hanaanka xisaabaadka dhaqaalaha iyo maaliyadaha ay u shaqaynayaan Puntland si gaar ah oo waxeedu ka madax bannaan sida Muqdisho in loola macaamilo, ma taasaa waxaad
Annaga mabdiyan waa qabnaa dalkan inuu deen cafinaado, laakiin waxaan qabnaa wax badan oo shaqaa oo dhowr arrimooda in marka hore la qabto. Waa kow, horta dalka in laga heshiiyo. Deen cafintu iskama imaanayso, waxay rabtaa in hanaankii dalka la isku dhiso, hanaankii maaliyadda la dhiso oo hal mid laga dhigo, hanaanka canshuuraha mid laga dhigo. Mana qabna.
IMF iyo World Bankiga iyo dowladdii dhammaan waxay leeyihiin meel gabagabaahay joogtaa oo Sebtembar ayaa la filayaaba in natiijada qayb ka mid a la helo. Marka wax idin soo dhaafaad rabtaan inaad hadda ka taba tagtaan, soo taas?
Run ahaantii wax badan baa Maya, nama soo dhaafin, umana aragna inaan dhaaftay. Sababtana waxa weye dalkani waa dal nugul, waa dad dowlad dhiskiisu tartiibaad ku socdo. Fiiri, dowlad kastoo timaado dowladihii ka horreeyay waxyaala ka mid a gadaal bay u celisaa. Marka waxaana keenaya dalku inuu nugul yahay, dal nugul yahay. Haddii maanta ay Muqdisho iyo IMF iyo World Bank yiraahdaan dalkii deen cafin baan ku samayn, $2 billion lasoo qaato oo maaragtay Soomaaliya lasoo geliyo, grantskii ama deeqihii caalamku bixinaya horumarkana ay istaagaan, xataa waa in moogta ka heshiis laga yahay ama laga fakaraa hadhow deynta la cafinaya maxay GDP-ga dalka iyo saameynta dhaqaalaha dalka ay ku keeni karaa. Ma waxaan abuuraynaa dadkii taajirkaana inay taajir sii noqdaan, kuwii fakhrigaana ay fakhri sii noqdaan? Marka annaga waxaan rabnaa In marka hore horta dalkan uu heshiis yahay. Halla annagu go'aan baan ka leenahay. Go'aanka waxaan ka leenahay waxa weeye, haddii IMF iyo World Bank iyo dowladda dhexe ay raadinayaan in hanaankii maaliyadeeda dalka la mideeyo, canshuurihii la mideeyo, annaga waxaan leenahay maya, taa kuma jiro.
Maxaydan ugu jirin marka?
Waxaana ugu jirin waaban heshiisba laga ahayn. Marka annaga waxaan qabnaa hanaankayga canshuuraha inaan u madax bannaannahay, inaan madaxyada canshuuraha aan badin karo anaa wasiirka maaliyadda oo aan go'aanka qaadan karo, baarlamaan ka meelmarsan kara Puntland, inaan dhimi karo oo aan hoos u dhigi karo, laakiin madaxyada canshuurahaygu aysan ku xirayn meel center ah oo aysan centerka olin.
Waaya wasiir, marka warka si kooban markii loo soo ururiyo, ma waxaad leedihiin deen cafinta dib ha loo dhigo, ha la hakiyo ilaa inta aan ka heshiinayno sida hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya loo wadaagayo ama aan loo wadaagayno?
Annaga waxaan leenahay deen cafinta hadda sida lagu wada Soomaaliya khatar ku keenaysaa, Soomaaliya dib ugu celin kadhaa dagaala ahliya. Soomaaliya dhaqaalaha daba socda ayaa wuxuu keeni karaa inuu maaragtay habka dowlad dhiska hadda uu ku socdo caqabada bay.
Marka in la hakiyo miyaad doonaysaa?
Waxaan doonaynaa in la hakiyo oo dib loo dhigo, miiska wadahadalkana dowladda federaalka ay ogolaatay in la isugu yimaado.
Marka lasoo ururiyo warka, waxa aad dowladda federaalka isku diidan tihidiin waa noo sheegtay. Ma jiraan waxa isku raacsan tihidiin ama heshiiska tihidiin?
Dowladda federaalka waxyaalo badan baan isku raacsan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in argixisada dalka lagala diriro.
Arrimaha xeerarka maxaa isaga raacsan tihidiin iyo dastuurka?
Xeerarka markaan xaqiiqda waxa weeye dhammaan dowladii, tusaale dowladdii tan ka horeysa, xukuumaddii ka horeysa ee Farmaajo, dowladda Puntland bishii May 2019-ka shirar baan galnay, xeerar bay meel marinayeen. Waxaan u sheegnay xeerarkan hala joojiyo, ha laga wada tashado. Dastuurka ayaa wuxuu dhigayaa wixii xeerar ee dowladda dhexe samaynayso wadatashi inay ku dhisan
Marka wax aad iska raacsan tihidiin dowladda federaalka Ma jiraan.
ma jiraan. Ma jiraan ilaa oo arrimaha xeerarka quseeya, hadday tahay xeerarka maaragta khayraadka, hadday tahay oo noocyadiisa kala duwan oo la sameynayo, hadday tahay kuwa doorashooyinka oo hadda model cusub oo horle la keenayo, hadday tahay kan deen cafinta, intii xeer deen cafin loo sameeyey horena waan u sheegnay, waa soo saaray xeerarka annagu aanan qaybta ka ahayn inaanan aqoonsanayn, Puntland aysan ka heri karin.
Wax iska raacsan tihiin
Marka annaga waxaan raadinayna waxa weeye ilaa xadka inaan xarigga la goyne, inta la isu yimaado, la wada hadlo, dabadeedna xeerarkan dib loo celiyo. Deen cafintu hadday dhacdana, waxaan ku kalsoonay maalin maalmaha ka mid a ayaa IMF iyo World Bank iyo dowladda dhexba la isu imaan doona, dib loo celin doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo u waramayey Muxyidiin Axmed Rooble. Waraysigaas oo intaa ka dheerna, dhegeystayaal, waxaad ka dhegeysan kartaan ama ka daawan kartaan boggeena internetka ee bbcsomali.com iyo barta Facebooka iyo YouTube-kaba. Weli halka aad warbixinadaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay tartanka toddobaadka cayaaraha Soomaalida oo Minnesota ka bilowday, balse markan, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay fal shalay oo ciid ahayd ka dhacday Sweden oo ah in dalkaasi ogolaaday inuu nin ku gubo nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Tallaabadan ayaa caro ka abuurtay guud ahaan baraha bulshada, taasoo dad badan ay u arkaan fal sii hurinaya nacaybka ay dadka qaar u qabaan Muslimiinta. Waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo warkaasi noo faahfaahinaya.
Salwaan Momika oo xaggiisa dambe ay taagan yihiin askar booliis ah xilli uu ku sugnaa bannaanka masaajidka Stockholm ugu weyn, isagoo ololaya calanka dalka Sweden, heesta qaranka ee dalkaasina ay ka agbaxaysay, ayaa laba u kala jeexay dabna qabadsiiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka maalinimadii Arbacadii. Telefishinka SVTV ee dalka Sweden ayaa sheegay in bandhigaasi uu ku dhammaaday si nabad ah, in ninkii ka dambeeyey bannaanbaxaasi ku jeexjeexayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah uu bogo ka mid ah kabihiisa ku masaxay, halka uu qaarna ku laalaabay hilib doofaar ceydhin oo uu watay, arrintaas oo dad badan u arkayeen inuu rabay inuu dareenka Muslimiinta ugu kiciyo. Momika oo ah qaxooti Ciraaqi ah ayaa u ololeeyeen dalka Sweden kitaabka Qur-aanka laga joojiyo, waxaana falkiisa ka cadhooday malaayiin Muslimiin ah oo dareenkooda ku muujiyey baraha bulshada iyo dalka Turkiga oo falkaasi si gaara ugu tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin. Xakaan Fidaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ayaa falkaas ku qeexay wax laga xumaado, waxaana uu sheegay in kuwii oggolaaday ay ahaayeen kuwa gacan ka geystay kicinta nacayb loo qaado cid gaar ah. Ankara ayaa lagu yaqaanay si weyn uga soo horjeeday helidda xubinnimada Sweden ee NATO, sababahana ay ka mid ahaayeen falalka noocan ah, taas oo Sweden ku ah caqabad weyn, maadaama soo gelitaankooda gaashaanbuurta NATO ay ku xidhan tahay helidda codadka oggolaanshaha ee dhammaan dalalka xubinta ka ah gaashaanbuurtaas. Waddamada kale ee NATO ayaa muddooyinkii u dambeeyey Turkiga ka codsanayay siinta codka oggolaanshaha Sweden, xilli la filayo shirka waddamada ku mudaysan gaashaanbuurtaas in bisha Julaay uu ka qabsoomo dalka Lithuania. Sweden.
Ayaa dhankeeda sheegtay in dowladdu ay baadhayso huri nacayb, halka dhanka kalena booliisku ay diideen ogolaanshaha mudaharaadyada la midka ah ilaa maxkamaduhu go'aamiyaan in loo ogolaado, iyadoo la raacaya xeerarka dalkaasi xorriyadda hadalka. Ma aha markii ugu horreysay ee dalka Sweden ay ka dhacday dhacdo noocan oo kale ay. Hore dhowr waddanoo Carbeed oo ay ku jiraan Sacuudi Arabiya, Urdun iyo Kuweyt ayaa sidoo kale cambaareeyey gubitaankii Qur-aanka ee kal hore isla dalka Sweden bishii Janawari ee sanadkan horraantiisii.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo warkaas noo faahfaahinayay. Haddaba sidee muslimiinta ku nool dalkaasi Sweden uga falceliyeen arrintaas, gaar ahaana kuwa Soomaalida? Maxamed Maki oo ah guddoomiyaha mid ka mid ah masaajida Soomaalida ee Sweden, sidoo kalena ka mid ah midowda masaajida Sweden, ayaa u waramay isla Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Shalay oo ahayd maalin ciid ah oo Ciidul Adxaa, oo maalin weyn oo muslimiintu runtii ay isu soo baxaan, ayaa waxaa dhacday maalintaas barakaysan iyo masaajid oo ah goobtii barakaysan, masaajidka ugu weyn dalkan Sweden oo la yidhahdo masaajidka Stockholm hortiisa ayaa waxaa dhacday nin cunsuri aha oo xagjir aha oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq, la yidhahda Salwan, ayaa wuxuu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah masaajidka hortiisa, muslimiintii hortooda inuu gubo. Booliiska dalkan Sweden baa u ogolaaday. Tani ma aha markii koowaad, ma aha. Hal sano ka hor baa bishii Ramadaanka annagoo sooman Qur-aanka lagu gubay hortanada. Marka ficil aad u foolxun oo aan ka soo horjeedno oo aan cambaareynayno oo aad iyo aad u foolxun oo dalkan Sweden ay ugu jirin shalay ka dhacay dalkan Sweden iyo magaalada Stockholm.
Marka ilaa hadda bal muslimiintii reer Sweden xaaladdaa siday uga falceliyeen?
Muslimiinta reer Sweden guud ahaan runtii aad iyo aad bay uga xun yihiin. Waan ka dignay, waxaan u sheegnay dowladda Sweden, waxaan u sheegnay heedaha Sweden inaan doonayno dalka Sweden in nabad lagu wada noolaado, diimaha la ixtiraamo, ambiyada Ilaahay la ixtiraamo, rususha la wada ixtiraamo, wax kastoo dalkan Sweden dhibaato u keeni kara in laga fogaado. Qur'aan la gubay, kitaabkoo la gubay bay leedahay. Diimaha in la wada ixtiraamo baan u sheegnay. Laakiin dhanka kale waxaan u sheegnay muslimiinta inaan far la qaadin, inaan tallaabo la qaadin, laga fogaado wax kasta oo ficil ah oo gacanka hadal oo afka hadal ah. Dalka Sweden dadka aan muslimiinta ahayn maalin walba diintay soo galahayaan. Saas daraaddeed annagu waxaan ka hortegaynaa haddaanu nahay masaajidadii in dadka muslimiinta ah ficil ay qaadaan oo afka ay ka hadlaan oo ay ka hadlaan, muxuu dhahay, gacanta ka hadlaan. Sababtuna waxa weeyaan dal waxaan joognaa sharci ka jiro, xuquuqdeenna si dastuuri ah oo sharci ah ayaan ku raadsanaynaa. Meel kasta hanala gaadho, waan u dagaalamaynaa oo afkaanu waxa weeyaan si sharci oo qaanuunan ugu dagaalamaynaa inaan soo dhacsanno oo dastuurka waddankan lagu qoro in diimaha iyo kutubaha muqadaska ah iyo ambiyadaba in la ixtiraamo oo la tixgeliyo.
Waxaad sheegtay in ninka kitaabka gubay uu Ciraaq u dhashay. Dabcan sida dadka Soomaalida ah ay Ciraaq ku yaqaanaan ama Ciraaq sida lagu yaqaan waa dal muslimiin ah. Sidoo kalena dowladda ayaa u ansixisay ninkan inuu kitaabka gubo. Bal falkani muxuu kaga duwan yahay falalkii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay, horta ninkani waa nin markii hadda aan dib u baarnay oon ogaanay, waa nin diinta Christianka haysta. Awal marra dadkii hore waxay ahayd niman aan diinba haysanin bay ahaayeen. Waa nin masiixi aha oo Ciraaq ka soo jeeda oo cadaawad fara badan iyo xiqdi fara badan iyo karaahiye fara badan u qaba dadka muslimiinta ah iyo diinta Islaamka u qaba weeyaan. Taas waxaa keentay marka inay nala soo xidhiiraan maantaba kiniisadaha ay waxaan dhahaan beri baan ka nahay ninkan, shaqana kuma lihin ficilkaa uu sameeyey. Sida runta ah waxaan u sheegnay booliiska in xitaa ayna ku gubin masaajidka hortiisa oo lagala fogaado, oo xitaa hadday gubayaan inay meel kale la aadaan, laakiin way naga diideen sida runta aha qaybo ka mid ah dowladdii.
Marka sharci u haysashada uu haystay inuu gubaayo balyadu maxay tahay? Bal sidee loo fahmi karaa dadka ku dhegaysanaya in qof sharci uu haysto inuu kitaab Qur'aana gubo? Maxay ka dhigan tahay taas?
Waxay ka dhigan tahay dalkan Sweden sharcigu wuxuu sheegayaa waxa la yidhaahdo xorriyatul qowl ama xorriyatul ra'yi. Qofku wuxuu xaq u leeyahay wax alla wuxuu rabo inuu gubi karo, wax alla wuxuu rabo inuu ku hadli karo, sida uu doonana inuu ku hadli karo, oo freedom of speech baa waddankan ka jira. Sharcigaa noocaas sheegahaya, laakiin sharcigu kitaabka Towraad lama gubi karo. Isagoo noocaas ay tahay, kitaabka Towraad oo Yuhuuddu haysata lama gubi karo, lamana taaban karo.
Marka bal idinka ka muslimiin ahaan, haddii dhacdooyinkani soo noqnoqdeen, iminkana ay halkaa marayso, qorshihiinu muxuu yahay? Sidee baad xaaladan uga hortegi doontaa?
Qorshaheennu waxa weeyaan dalkan Sweden dhibaato badan baa ka soo gaadhay. Wadamadii muslimiinta o dhan baa laga cunoqabateeyey. Annagu dad Swedish aanu nahay, muslimiin baanu nahay, dalkanaanu qayb ka nahay, canshuur baan bixinaa, waddankan waa waddankeenii. Waxaan doonaynaa in waxaan gaadhsiinay dowladda Sweden iyo hay-adaha qusayso oo dhan ayaan gaadhsiinay. Waxa noo furan oo keliya waxa weeyaan si sharci ah oo qaanuun ah Inaan ugu dagaalano xuquuqdeenna oo kitaabka Qur-aanka ah iyo diinteenna in la ixtiraamo. Waana wadnaa, waana ku jirnaa. Muslimiintana waxaan ka codsanaynaa meel walbay joogaanba inay nagu taageeraan. Uma baahnin in, maxaan ku dhahay, dhib la sameeyo, uma baahnin mudaaharaadyo, uma baahnin qaylo. Waxaan u baahnay jidka sharciga ah inaan u marno, inaan xuquuqdeenna aan soo dhacsanno, waana soo dhicin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maki oo ah guddoomiyaha mid ka mid ah masaajida Soomaalida ee Sweden, sidoo kalena ka mid ah midowda masaajida ku yaala Sweden, oo u waramaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Dhegeystayaal, marka laga yimaado Turkiga oo aan sheegnay inuu cambaareeyey falkan Qur-aanka lagu gubay, war deg deg ah oo hadda soo dhacayna wuxuu sheegayaa in Morocco ay u yeertay safiirkeedii u fadhiyey Sweden iyadoo ka xun falkaasi. Falcelin intaa ka badan oo dalalka Muslimiinta ay ku dhaqaaqaanna waa mid maanta la filayo, sida wararku ay sheegayaan. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waa tahay dhegeystayaal, gordhow ciyaarihii ayaad maqli doontaan. Ha yeeshee markan waxaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ka bilowday tartanka toddobaadka ciyaaraha Soomaalida, kaas oo loogu dabaaldego maalmaha xorriyadda, waxaana sanad kasta tartankaasi usoo daawasho taga boqolaal shacabka magaaladaasi ah. Haddaba howlaha qabanqaabada iyo waxa tartankan laga faa'iidayo ayuu wariye Siyaad Siciid Saalax weydiiyey Cabdulaahi Kanu oo ah guddoomiyaha qabanqaabada tartankaasi. Waxa uu sidoo kale la hadlay orodyahankii caanka ahaa Cabdi Bile Cabdi oo ka mid ahaa dadkii usoo daawasho tagay mid ka mid ah ciyaarahaasi. Cabdulaahi Akanu ayaa ku hormaraya.
Ciyaarahan ujeedadooda waxa waaye in isdhexgalka bulshada, inay ilmaheena daraag ka haraan, maalin weyn ay noqoto, Soomaaliyana aan xusno maalmihii 1da Luuliya inaan xusno waa ujeedada ugu weyn. Waxa waaye sanadkan dad badanaa imaada, sanad kasta faamiliyaa ka dhisma, waalidiin baa imaada, ilmaha lagu wacyigeliyaa inay daraaga cabin oo ay banoonigan ay u imaadaan inay dheelaan.
Cabdulaahi Kanu, imise kooxood ayaa sanadkan ka soo qayb galay ciyaaraha toddobaadka Soomaalida?
Waxa waaye 16 tiimaa kasoo qayb galay, 8 tiim oo Minnesota dhexdeeda ah iyo 7 tiim oo Minnesota banaankeeda ah iyo hal tiim oo sanadkan cusub oo nooga imaaday, first time oo markii ugu horreysay noo imaadaan, tiim Ingiriiska ka imaaday UK. Si fiican oo usoo dhaweeyey, ayadakana way ku mahadsan yihiin say noogu imaadeen oo noogu qurxiyeen meesha.
Waa gartay. Ciyaarahan garoomo waaweyna lagu ciyaaraa, sida ii muuqata kharashaad fara badana ku baxa. Xaggee ka yimaadaan ayaa la isweydiin karaa kharashaadkaas?
Wallahi qarashaadka ugu badan waxay nooga imaadaan ciyaartooydii lagu soo barbaariyey. Waxaan hadda samaynayno dadka wax na saboodgareeya ugu weyn. Inta kaloo soo hartana waxay noqdaan businessyada yaqaana, fahansan banooniga wax uu yahay, laakiin intaan fahansanayn dee ma fahansan.
Ma jiraan ciyaartooy ka ciyaaray tartamada noocan oo kale ah oo kaalin sare ka gaaray ciyaaraha kubadda cagta ee gudaha Maraykanka?
Horta ciyaartooy badan oo qaranka Soomaaliya usoo dheeshay sanadkii hore sanadkanba dheelay. Ciyaartooy saddex ka mid ahna oo sanadkii hore dheelayay sanadkan waxay ka dheelayeen MLS ka dheelayeen.
Mahadsanid Cabdulaahi Kanu. Nasiib wanaag, intii garoonka aan ku sugnaa waxa aan la kulmay oo meel agtayda fadhiya, haddii isboorti laga hadlayo qof ehel u ah, Cabdi Bile Cabdi, orodyahankii Soomaaliyeed. Cabdi, kusoo dhowo idaacadda BBC da.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana dhowahay.
Ciyaarahan waa daawanaysay, maalin dhoweynna waan ku kulannay. Intii aad daawanaysay wax ku farxad geliya?
Runtii dee wax kastoo halka ka dhacayaaba ku farxad gelinaya. Yacni inay horta ciyaarihii si fiican oo qurux badan loo qabanqaabiyey waa ku farxad gelinaysaa. Inay si fiican u socdaan way ku farxad gelinaysaa. Waxa dhallinyaro ka soo qayb gashay, in maaragtay si nabadgelye ah oo hufan oo wax yacni haba yaraatee rabshado iyo waxba aanay jirin, jawiga aada u wanaagsan iyo u degan yahay. Runtii waxa iyaduna mudan iyo in la xuso xitaa maaragtay in garoomo heer sare ah oo caalami oo kanoo kale ah maaragtay ciyaarihii lagu qabtay, iyada lafteeda waxay kutusaysaa maaragtay xiliska saar iyo qorshe wanaagsan oo aan iska ahayn yacni dee garoomadii yaryaaraa ee iska xaafadaha ee maaragtay dee iska macnaha yaraa. Ciyaaruhuna runtii dee way qurux badan yihiin oo si fiican bay u socdaan oo tiimamku u qurux badan yihiin. Marka intaasoo dhammeba waa runtii farxad iyo wax ku xiise gelinaya.
Waa gartay. Badi marka la yidhaahdo tartamaa la qabanayaa qurbaha, waxaa la ciyaaraa kubadda cagta iyo marmar kubadda kolayga ah. Maxaa diiday orodadii aanu ku faani jirnay in tartamadooda iyaga la qabto oo aan dhihi jirnay waan ku wanaagsannahay haddaan nahay dadka Soomaalida ee bariga Afrika degan?
Waxa meesha yaalla waxa weeye dhallinyaradeenii oo aan isboortigii oo dhan runtii dadaal iyo niyadu hayn. Innaga.
Waxa isboortiga la yidhahda waxa weeye waxa disciplineka la yidhaahdo iyo dadaal iyo akhlaaqiyaad kama soo hadho. Qofka waxani waa inay ka go'an tahay, waa inuu maaha 90%, tan 100%, 110% wax horta rabitaankiisa ku yimi waa inay tahay uu jecel yahay, isla markaana uusan dee fan isaga ciyaarayne uu mustaqbal ka doonayo. Soomaad garan, qofka caynkaasa unbaa horta guud ahaanba waxaan ku soo baxa inay ciyaartii yaqaanin waad arkaysaa. Laakiin waxa weeye intoodii badnayd waxaan la yihiin oo in badanna intaan la hadli karo ama gaadho u sheega, warde waxa iska ciyaaruun maaha wakhti ku lumise, waa inaad tirahdaan waxaan jaamacadaan ku geli karnaa, waxaan dee waxa weeye Real Madrid iyo Liverpool iyo Manchester United iyo Arsenal baan u ciyaari karnaa. Waa inuu hadaf jiraa. Eeg, haddaanay taasi jirin dee waa layska tuurtuuranaya.
Waxa uu ahaa kaasi Cabdi Bile Cabdi, orodyahankii caanka ahaa. Waxaa kasii horeeyey Cabdulaahi Kano, guddoomiyaha qabanqaabada tartanka ee toddobaadka Soomaalida ee Minnesota. Dhammaantoodna waxay u waramayeen Siyaad Siciid Saalax. Ciyaaraha kale haddii aan eegno ee caalamka, Arsenal waxay ogolaatay inay 105 milyan oo pound ku saxiixato Declan Rice. Haddii heshiiskaasi hirgalana, wuxuu noqon doonaa heshiiskii ugu qaalisanaa ee lagu iibsado ciyaaryahan reer Ingiriis ah. Isla Arsenal waxay ku dhawaaqday inay Chelsea kala soo wareegtay ciyaaryahan Kai Havertz. Tottenham waxay heshiis la gashay ciyaaryahanka Leicester ee James Maddison. Dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo oo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil uu soo saaray, anigoo ah Kawtharna idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo, inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.